Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ee Diego Simeone ayaa ka hadlay guuldaradii xalay kooxdiisa ka soo gaadhay dhigooda Real Madrid, kuwaas oo ku booqday garoonka kubadda cagta ee kooxda Atletico Madrid kagana adkaaday 2-1. Waxaana uu weerar ku qaaday tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti oo xusay inuu soo xasuusiyay xilliguu Atletico Madrid u ciyaari jiray Diego Costa. Real Madrid ayaa laba gool la timiday qaybtii hore, waxaana u dhaliyay Rodriguez iyo Valverde, halka Atletico Madrid ay waqti dambe la timiday gool, balse ciyaarta ay ku dhammaatay 2-1 iyo 10 ciyaartoy oo kaadh casaan ah lagaga saaray difaaca dhexe ee Mario Hermoso oo 2 daqiiqo gudahood laba kaadh ku qaatay. Antoine Griezmann ayaa u ahayd ciyaartii ugu horeysay ee xilli ciyaareedkan ugu soo bilowda Atletico Madrid kadib markii ay Barcelona iyo Atletico Madrid isfaham ka gaadheen heshiiska amaahda ee laacibkan iyo shuruudihii ku xidhnaa lacagta ay kooxda tababare Diego Simeone ka bixinayso oo khilaaf ka taagnaa. Ancelotti oo kooxdiisu fiicneed horyaalka ayaa dib ugu soo laabatay kaalinta koowaad oo ay si kumeel gaadha Sabtii ula sii wareegtay Barcelona, waxayna Madrid u ahayd guushii lixaad ee lix ciyaarood oo La Liga ah oo ay ciyaareen. Diego Simeone oo warbaahinta la hadlay kadib ciyaarta ayaa soo qaaday dhowr arrimood oo ay ugu horeyso midda Griezmann, waxaanuu yidhi: "Waynu fahansannahay in Antoine Griezmann ku soo bilowday, waxaanuuna siiyey tamar badan isagoo ah weeraryahanka labaad, qaybtii dambena garabka ayuu ka ciyaarayay. Markii aanu laba weeraryahan keenay, waxaan dareemanay in aanu aad u liidano. Sida ay natiijadu tahay, iyagaa xoogganaa. In aad aragto waa mid cajiib ah, waa koox xeradooda ganaaxa difaaca kaga jira oo haddana weerar degdeg ah kugu soo qaadaysa. Waxaabay soo xasuusiyeen waqtigii aanu haysanay Diego Costa oo nagu eedeyn jireen in aanu nahay koox difaac ku jirta." Costa waa mid ka mid ah xiddigaha Atletico Madrid u qaaday horyaalka La Liga xilli ciyaareedkii 2013 ilaa 2014, waxayna Real Madrid ay ka badiyeen kulankoodii Madrid Derby ee xilli ciyaareedkaasi.